Xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Cumar Dool, ayaa ka hadlayay weji kale oo loo yeelay khudbadii u jeediyey taageerayaasha xisbigaasi ee magaalada London. Xidhiye Cismaan Cumar Dool oo khadka telefoonka ugu warramay Hadhwanaag News ayaa sharaxay duluucda iyo ujeedada uu ka lahaa qodobo si kale loo fahmay oo ku jiray khudbadiisa, isagoo ka hadlay cidda sifaha khaldan u rogtay. Xidhiidhye Cismaan Cumar Dool waxaa kaloo uu ka warramay dacwadda la hadal haya ee qoyska Muuse Biixi ka gudbiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale natiijada laga filan karo in hogaamiye Muuse Biixi kasoo saaro arrimaha doorashada marka la gaadho 10-ka bishan. Ugu horreyn, Cismaan Cumar Dool oo ka hadlaya ujeedada uu ka lahaa qodobo uu kusoo qaaday khudbaduu u jeediyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee London ayaa waxa uu yidhi:
Khudbadan waxaa kasoo noqday waxba xisbigu iyo taageerayaashiisu reaction kamay soo celin, laakiin Heego ayaa reaction kasoo celisay. Adiguba kolle arrintaa ujeedadaasunbaad iisoo wacday oo waxaad aragtay reactionka kasoo wacday. Reactionkii waxay hadal aan nidhi taageerayaashan ka hadlayay, taageerayaasha iyo hoggaanka xisbiga kamaan hadlaynin iyo maamulka xisbiga iyo administrationka xisbiga kamaan hadlaynin, dadkii taageerayaasha baan hadlayo. Doorashadii ninkani kusoo baxay dalka haysta Muuse Biixi waa doorasho aada u xun oo cunfi ahoo dadka lagu kala fogeeyey, isaguna markii dambe uu sii kala fogeeyey. Dadkii taageerayaasha inay cadhoodeen baan sheegay oo ay gaadheen heer ay ilaahay idmayo ay si xuna cadhoodeen. Markaa tii baan yidhi waa ka soo noqonay hadda cadhadii, oo qofkaan cadhoonin nebigu wuxuu yidhi ummadaydaba maaha, kaan ka soo noqonina ummadaydaba maaha buu yidhi. Laakiin Heega waxay ka dhigeen xisbigii Waddani bay ka dhigeen. Xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisuna waa kala separate weeyaan, oo qofka taageera ahi meeshu doonu taageeri karaa, siduu doonaa buu yeeli karaa, laakiin mabaadi'da xisbigu dee waa qaranka oo la dhiso iyo nabadgelyo. Mabaadi'da xisbigu na waa ta halkan lagu soo gaaray. Wanaagga maanta ay Somaliland ku jirto kumay imanin talada Muuse Biixi iyo maamulka iyo xisbigiisa Kulmiye, waxay ku timid tanaasulka iyo ummaddoonnimada iyo qaran jacaylka xisbiga Waddani bay ku timid. Marka reactionka ay Heega ka soo celiyeen ee ahaayeen xisbiga Waddani wuxuu qirtay inuu dalkii duminayey ayaa beena, taasaa ka soo noqotay.
Cismaan, hadalkaaga waxaa ku jirtay in qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ay yar caareeyeen oo aad u dhigeysay inay jabhaddii Caaro ku beereen. Taa laftirkeedu miyaanay dembi noqon karin?
Ma noqon karto, ma noqon karto. Jabhaddii Caaro sababta lala heshiiyey, la saamaxayba, Caaro maca lacagta la siiyey. Jabhadda ma dadkii taageerayaasha umaan sheegay inay qaar contribution ila beenta annagu ilen ummad bini aadamku beenaaluhu Ilaahay baa nacay, waanu nacdalaa Ilaahay bahasha beenta la yidhaahdo. Sidan indha cadayskan ay wax ku wadaan dee annagu ku wadi mayno. Ee taageerayaasha iyagii qaar baa contributionka siin jiray Caare oo annaga dhaawac nagu ahaa. Dee Caare ayaanu sheegno oonu meel walba ka sheegayna oonu kala sheegaynaa. Xisbiga taageerayaashiisii qaar baa u iishay ama u leexday dhanka Caare oo dhaawac xisbiga ku ahaa. Maamulka Muuse Biixina arrintaa uu ka shaqaynayey inay sidaa noqoto, xisbiga taageerayaashiisu kala jabaan.
Waay Cismaan, waxaa jirta iminka in xisbiga Wadani xil lagaaga magacaabay. Arrimaha xisbiguna adin arrimahaad sheegaysa taageerayaasha ku kacayna dhabarjab bay ku noqonayaan xisbiga. In maxaa idin haatan idinka qorshaysan, maadaama dee mas-uuliyiinta xisbiga haatan aad ka mid tahay?
Maxaa yaanu la hadlaynay? Mar yaan la hadla habeenka ka jeedinayay UK, cidda la hadlaayay dee taageerayaashay ahayd oon lahaa xisbiga kusoo noqda, xisbiga ayuunbaa maamulka dalka lagu bedeli karaa, waxa weeyaan oo wax wanaag lagu keeni karaa, xumaan laguma keeni karo. Xabad iyo rabash wanaag kuma yimaado, xumaan mooyaane. Waa laysla jabiyuna, bawdadunbaa laga wada jabi oo waa la wadankuna wuu burburi doonaa. Dee tusaale waxaan usoo qaadanayaba Soomaaliya haddii la burburiyey, in maanta dad badani qoomameynayaan burburintii Soomaaliya la burburiyey oo dowladnimadii laga burburiyey. Siyaad Barre wuu iska tegi laayay. Iminkana Muuse ayaana idhi wuu tegayaa, isagaa fudud. Dadka Cabdiqaadir Jirdaa isaguna hadal aada u wanaagsan ka jeediyey oo taageerayaasha Wadani la hadlaayey oo lahayaan Muuse dad loo eriyin oon ummad uun iyo reero dhan la dhaleecaynin. Marka eeg, Heego iyo reeruhu waa kala gaar. Heego waa koox yar oo canaasiira oo xumaanta waddanka wadda, laakiin ma aha reero cidda iyo qabiil iyo ummad dhan maaha iyo gobollo dhan maaha cidda xumaanta dalka wadda. Marka waxaanu lahayn yaynaan Heego kala noqonin, aynu ummadnimo abuurno.
Cismaan, waxaa jirta haatan dacwad laga gudbiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la sheegaya in qoyska Muuse Biixi ay dhibanayaal ka yihiin. Dacwaddaas aad u aragtaa?
Dacwaddaasi waa qalad, waana waxaan la aqbali karaynin, mana aha in nin madaxweynenimo doonaya lagu dacweeyo.
Wuxuu soo hadal qaaday oo musuq maasuqa iyo dukaan reerkoodu, qoyskiisu, reer muu odhan, qoyskiisu waa faamiliga reer Biixi ayuu yidhi, dukaanu leeyahay buu dalkii ka dhigay. Marka inay yidhahdaan halkaa waanu ku dacweynaynaa nin dhan oo madaxweyne doonaya, haddii wax laysku dacweynayo niyow, oo waa kii Cabdiqaadir sheeg Cabdiqaadir Jirde, Ilaahay raalliga ka ahaadee, khudbadiisii waxaa ku jirta inuu yidhi haddii hadal laysku xidhayo Muuse xabsiba kamuu baxeen. Marka anigu waan la yaabanay goortan aynu dib u dhalannay ee layna abuuray, intaynu dib goor dadkan aynu noqonnay imika waan la yaabanay inaan ahayn 2017-kii. Rag baa dumarkooda la caayay, rag baa muhanada loo bixiyey, rag baa lalahaa waa waslad xaaraana oo ku jirta ummadda. Waxaa layskuma dacweyn jirin. Waxa weeyaan in laysku dacweeyo hadalla yaryaroo weliba qarannimada u dana oo ummadnimada u dana waa ceeb, oo guddoomiye dhana weliba xisbi la yidhaha waa lagu dacweynaya. Marka arrintaa waanu dhaleecaynaynaa, waananu kasoo horjeednaa.
Cismaan, maxaa ka jira warar soo baxay oo sheegaya in madax dhaqameed iyo dad dhexdhexaadin oo ka socday dhinaca Faysal Cali Waraabe ay xaal u geeyeen nin la sheegay inay Muuse Bixi walaala yihiin oo ka dacwoonayay Faysal Cali Waraabe?
Wallahi arrintaa waan arkay, miidiyahan ku arkay, laakiin dee anigu markay baaray dee ilayn waynu nin baa mayd ka dhaco hadduu sii go'ay, niman buu mayd ka dhaco, mid baa yidhi hadduu sii go'ay, waynu waa sii go-un bay noqon lahayd. Laakiin horta marka hore annagoo Ilaahay un ka baqanayno, aan cidna ka baqanaynin, u cidna aan ahayn oo aan u cidna waxba ka difaacaynin, haddana beentum waa xaaraan. Arrintaasi ma jirto. 30,000 oo lacag xaaloo la bixiyey ma jirto. Waa wararkan haddii lahayd mayo adigu iska kutiri kuteenkaa weyna dadkuna qaataan. Laba qolo oo ganacsataaba is aragtay oo labada dhinac kasoo kala jeeday in arrinta oo graafkeedu kor u kacay, arrinta graafkeedu kor u kacay oo dee xaalad adag gashay. Waayo haddii Faysal dee Israa xidha ama dacwadba kusoo ooga, arrintu waa arrin sahlan ma noqonayso, arrin sahlan ma noqonayso. Marka dad arkaya cawaaqibka ka dhalanayo labada dhinac unbaaba isu yimid. Marka cidna lama raali gelinin, cidna lama siin lacag. Horta inay isu yimaadaan laakiin waa qalad. Inay labada qolo isu yimaadaan qalad bay ahayd. Waxay ahayd in ciddii dacwadda furatay ay ka noqoto, waayo dacwad ay xaq u leeyihiin may ahayn, wax lagu sameeyeyna may jirin. Waxa weeyaan oo gafi oo meel lagaga dhacay may jirin.
Waay Cismaan.
Waxa weeyaan laakiin hadday isuba yimaadeen, hadday laakiin isuba yimaadeen wax haddii Ilaahay idmayo dhinacna ay ku guulaysatay ama dhinacna ay odhanayso annaga wax noo soo kordheen may jirin. Ee wuxun bay yidhahdeen war arrintan dacwaddan iyo waxana halayska daayo, qoladii wadatun baa la yidhi dacwadda faraa ka qaada. Sidan ila xogagaala ka helay.
Waay Cismaan, waxaa jirtaa in 10-ka bisha waxaa loo balansan yahay madaxweynaha Somaliland arrinkii ugu dambeeyey in lagala hadlayo ee ku saabsan doorashooyinka. Maxaad ka filaysaa, maad u malaynaysaa?
Maxaan ka filayaa? Sowtan isla meeraysiga kala la galay maaha ee ogaan sawtan ogaan maaha. Gebgabtii iyo iswaalkii buu wuxuu guudka kaga dhacay Hadraawi hal fadhida gelgeli show ka sokaysa geedkiiba iyadoo la gaadhin, sawtan hasha geedka fadh, sawtan hasha gelgelinta fadhida guudka lagaga dhacay, sawtan layska yidhi Faysal baa la dacweynaya, arrimaha kaleba ay bilaabmeen, sawtan Ramaax la xidhay. Waxa weeyaan waxaasoo dhammi waa in arrintaa la qaribo ayaan anagu u arkaa. Marka waa la sugayaayo, waa fallaadha cirka loo ganay, nin walbaba filo waxay dee ku dambaysa waynu eegi doonaa. 10-kii bishana waxba kamay hadhin kowda, oo dee waa qariib, waa laba cashaa ka hadhay gebigeediiba, beri baa ka hadhay. Marka isagaana war laga sugayaa iyo in wuxuu la yimaado, iyagaa 10-ka casho qabsaday. Wallaahi anigoo cidnaba aan naftayda un ka hadlayo maanta, rajo Muuse Biixi rajo badan kama qabo. Dadkan intuu u talinayo rajo badan oon anigu ka qabaa ma jirto, waayo actionkiisa iyo ficilkiisa oo dhami waa aggressive weeye, waa wax iska celin weeye.